Marka rag baa ballanqaada sameeyey. Ballanqaadada waxay ahayd, war anaku gumay soo dhaafi mayno, dhibka dad kalena guryahooda la iman mayno. Yes, way jiraan niman maaragtay maleeshiya oo Habar Jecla oo hub wirto oo arrimahooda difaacanaya, laakiin so far tuulo nin kale leeyahay iyo cid kale leedahay ma gubin. Maanta laakiin iyagaa waxoodii la gubay. Maxay ummadda Soomaaliyeed ee taageersanaa in maaragtay nimanka dhibaatada laga daayo, xukuumaddu kow ka tahay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaantood inta maaragtay vilada joogta iyo maaragtay UNT iyo maaragtay European Unionkii dhammaanba wada taageersanaa in maaragtay gobolka rabshada oo ciidamada la kala fogeeyo, oo xitaa hadda qura aan ogaanay ciidanka Somaliland xitaa oog may joogeen.
Lixlow, saaka yaa weerarka soo qaaday? Yaa weerarka soo qaaday saaka?
Hadda unbay bilaabayaan inay hiil sameeyaan, markii hore ma joogin oo only now bay magaalada soo gaadhan. Taas waxay kutusaysaa they were not even prepared maaragtay for in dagaal dhaco oo balaaya dhacdo. Maxay taasi beesha caalamka tusisaa? Miyaan la dhihi karaan hadda kadib Firdhiya waa gacan ku dhiigle, haddii lasoo dhaweeyo waxa weeye Sheekh Xasan iyo xukuumaddiisu gacan ku dhiigle soo dhaweeyeen, miyaan la dhihi karaa? Waayo meeshan dhibaato badan baa soo gaadhay, doctorow, idinkuna waa soo dhaweysanaysa.
Lixlow, nabad yaa diidan?
Waxa weeye beeshii UN-tana wasiirada Soomaaliya qaar ka mid baa UN-ta uga doodayey. Go ahead.
Lixlow, lixle, waxa hadlaya
Baro ugu daa inaad ka su-aasha ka jawaabdo.
Inaad aniga waxaan ujeedaa waxaan ujeedaa Hadda ma anaa su-aasha ii kaadi wax yar barowda inaad
Maya, doctor, waa ku siinaya ikaada wax yar. Maya, waa ku siinaa ii kaade, one second aa hadlaa wax badan ma hadla, waa ogtahay.
hadda anaa ninka su-aal weydiiyey hadda iyar ii kaadi aan su-aasha ka jawaabay.
Waa ogaa, su-aasha waa ka jawaabay.
Waxbuu kugu darayaa, sug, Dr. Qayso, wax yar buu kusii daraya, u daa.
Ha, wax yar ii kaade. Lixlow, niyahow, social media waa powerful. Dadku Soomaaliyeedna ha ogaadaano, dadku codadku waa la duubaayo, kicin qabaa'il ayaa loo isticmaalaa. Marka dadku markay hadlayaan ha ka hadlaano waxii markaa maslaxadda ku jirto oo qabaa'ilo Soomaaliyeed isdilayo in maanta lasii huriyo oo meeshaan la isku mana sheegto oo la isku faano, la isku sii diraniyahow, dembiyaa laga helayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka markuu hadlayo, qofkii violence iyo naceeb iyo qabiilo wax kala qaadqaaday iyo waxaasina moogtahay waa waxbay sii huriyaan. Marka intaasaa raba inaa idin dhaho wixii meeshaas mas-uuliyiinta kolley
Su-aasheeda
dadku isqabtaan.
Warbixin maxaa yeelay dhaktarka igu qoran?
Baro haddaba inaad uga fuqa ka jawaab qolka dad badan baa sugaya, unprofessional yaa laga dhigin.
Qofka meesha lagu jooji barrow barrow.
Okay, Maxamedo waa ku arkaa, Maxamed Cabdisamed, dhammaantiin fursadiina waa helaysaan, don't worry. Ninkaas baa maaragtay su-aasha ka jawaabo. Muu baxay? Okay, wuu joogaa.
Lixle, lixle, ii kaadi, lixlow.
Ii deynaysaan haddaba aan
Waa ku daynaya, lixle, lixle.
Fiiri male, fiiri.
Maya doctore.
Dhegeyso.
Maya doctor, abaale, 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 doctor, abaa ku wata.
Haddaa bari.
Maya, waa dhamaystire.
Wallahi lixlow.
Maya.
Nidaam male miyaa hadde?
Meesha cayaar baa ka dhigsan, milo udaha ka jawaabo.
Maya.
Baad ku darsaa.
Dee maya, su-aalaa ku dara, war su-aashaa kala qaado.
Okay, Qays, su-aaluu kugu daraa, u daahe. Adigu waaba lagu siinaa. Dr. Qays, Dr. Qays, inaad dhibka jooji, dadku su-aalun bay kugu darayaan, that's it. Laakiin Mike waa lagu soo celinaya.
Su-aal uu weydiiyey.
Mike cunto maaha, chill, waa lagu soo celinayaa su-aalihii hore iyo tiisaad ku daraysaa. Go ahead, one minute baad haysataa, insha Allah.
Saaxiibadii niyo kala wareejiya, akhyaare, dad kala haysanaa. Aniga afka ila soo gelina, waxbana aniga hay wacdin u kaadiya, waxbana ha iga dhex gelina mikrofoonka, raalli ahaada, anaa haysta mikrofoonka. Meeshaanaan kuu sheegaa.
May, Dr. Qays, waday xanaaqsan.
Inaa adeero, maya, waxaan kuu sheegaa waxay tahay because adigaaba intaa laga dhex galay.
Inaada maxaa ka xanaaqay Maanta maxaa?
Waxaa laga duubay video.
Dr. Qayso, inaad you know what we do, su-aasha ka jawaab, 30 seconds baad haysataa. Hilowle, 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 inaad fadlan, please, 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 ka daa ciyaarta, okay? 30 seconds baa haysataa, ka jawaabo. We are done with him. Go ahead, Dr. Qayso.
Ha, walaalow, nabadda Soomaaliya hadda annaga aan raadinayno, qofkan colaadooda waa ujeednaa. Lixlow, haddaan run la rabo oo meeshaan la rabo in wax laga qabto colaadda, Muuse Biixibaa wada deji, intaasaa runta tahay, waxbana yaa lagu marsiyoonay dowladda.
Hay, aad u mahadsanta dabaynaada. Thank you very much. We gonna move on. Waxa weeye warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegay ciidamada Somaliland ee ereye maaragtay agaarka og ay soo gaareen haddada.
Taa laftigeedu waxay u baahan tahay in laga jawaabo, because waxa weeye dee diyaar bu umu ahayn inuu maaragtay muwaadiniintiisa difaacdo. Waxa weeye sidoo kale waxayna tusaysaa in xitaa aan Somaliland aanay diyaar bu ahayn in dagaal iyo waxa aan meesha ciidanba aan joogin. Anyway, waa ka socon doonaa. Waxaan siin doonaa ilaadeer, waxaan siin doonaa dadka dalkii jooga jemilmilio, please.
Lixlow, lixle. Ma waa maasanta. One second, one second kusoo kooba. Ma one second.
Ayo, soo koob.
Nin waxaan kusoo koobaa, mataqaan, annagu meeshaan niyahow deegaankaana ma degni. Waxaan rabnaa waxa inaan fahno waxa jira iyo waxa laisku haysta. Marka meeshaan inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Waxaan rabnaa deegaankaas inaan fahno problemka ka jira, inaan fahno sida laisku haysta, inaan fahno dadka ay khuseysa priority-ga si ayaga aan dhegaysano labada dhinac.
Maxamed Cabdisamed, maxaad u degtay? Hell no. So Maxamed Cabdisamed baa aad maaragtay dhalinyarta meesha joogta. Shit, sug, hadda message baan diray.
Alina waxaad samaysaa dadka kula doodayana ka hoosta ka dhig, meesha balance ka dhig, qolooyinkeena xamarkaana diyaara u nahay. Ninka aniga wacdinaya Koran.
Wareere. Wareere, ninkan dictoorkan hadalka badan leh, saaxib.
Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ha u jawaabin wiilkaa, ka gudub. Anyway, waxay soo dhow Cabdiraxmaan. Eeg, dood horta dhegeysta.
Baad moodaa gebigiisa waa wadaas guraya.
Ay naga okay, noo
Lixlow, ninkani dood Lixle, lixlow.
Mooraanimada halow joojiya, okay? Anaa maygeeni siinaya, aniga meeshii daay, please, okay? Cabdiraxmaan.
Lixlow, reer koonfurka dhan deji. Lixlow, hoosna wada deji, dhagaystaa ka noqonaynaa, martiyaan nahay.
Haye,
Na wada deji dhammaanteen, na wada deji, na wada deji.
Haye, deg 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 waaye. Okay, soo dhawaada. Horta qolka share taabta, insha Allah. Wasiiradii Somaliland anigu maaragtay kuwaas baan anigu maaragta responsibilityga saaran ayaan rabaa inay maanta hadlaan ragga anigu shakhsiyan anigaa hisayna ragga, ma fahantay? Anyway, ka soconaynaa. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan siiyo. Cabdiraxmaan oo soo dhawo, maxaad ka leedahay maanta in dee guryihii almost Habar Jeclo sidaa loo gubayo oo raggii ay deegaankiina dagaal kusoo qaadeen? Soo dhawo.
Horta waxa weeyaan ba horta hawshaasaan gelaya, dabeetana wax kalena odhanaya. Waxa weeyaan maanta meesha la yidhahdo Buqdharkayn oo waxa weeyaan yeelo qarkuu saaran ba waxa weeyaan lasoo weeraray dad reer miya oo waxa weeyaan dhul waxa weeyaan magaaladoodii iska jooga ayaa waxa weeyaan lasoo weeraray. Dee qadarkana waa qadar, waxa weeyaan qadarkaanu aaminsannahay, alxamdulilah. Laakiin insha Allah waxa weeyaan halkan calaacal iyo baraacin iyo waxa weeye halkan anigu uma fadhiyo. Waxaan leeyahay abaalkoodu way helayaan Dhulbahanta. Dhulbahanta aad baan isu naqaanaa. Waxa weeyaan halkan inay ka yidhaahdaan Muuse Biixiyo hebel hebel iyo dowlad iyo waxan iyo nanada, waxba kama jiraan meesha. Waxa weeyaan iyagaa waxa weye meesha isku tegey, iyagaa meesha tegey doontayna waxay doonayaan, abaalkiina waad heli doontaan idinkii Ilaahay. Sidaasaan idin leeyahay. Lixlow, anigu mid baan kuu sheegay inuu saaxiib Soomaali Soomaali iyo waxa weeyaan waxaanaad ka sheekeynayso waxba kama jiraan iyo waxa weye meesha nimankana.
Ma taas waa aniga mid shakhsiyan ii taala inaad none of your maaragtay.
Waxaa fiican saaxiib inaad reality Xamse Cabdi Barahan iyo Xasan.
Aniga ii taala inaad macaan. Adigu ka waran? Okay, su-aal kale ku weydiinaya adiga arrimahayga shakhsiyan anigu waan aaminsanahay iida. Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiinayaa. See u aragtaa adiga madaxweynahaaga Muuse Biixi in maanta dee ciidamadii Somaliland aanay xitaa agaarkaba joogeen oo aanay maaragtay muwaadiniintii reer Somaliland hadda guryahoodii la gubay, aanu maaragtay almost ay ku qaadatay, I think saacad 2 saacadood baa hadda waxaan dhibkana dhacay ku qaadatay inay xitaa ay hadda una ay soo gaaraan maaragtay tuulada? See u aragtaa arrinka? Go ahead.
Waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan de sidaas, okay, way dhacday. Waxaan ka samayn karana runtii ma jirto. Meeshana waa deegaankayga weeyaan, anigaa dega, waa dhulkayga weeyaan. Wixii dhibaatana aniga ii timaadana waxa weeyaan mas-uuliyadda anigu ii saaran yihin. Abaalkeedan ciddii waxa weeyaan ii timaadana abaalkooda waan siinaya idinka Ilaahay. Nimankaa waxa weeyaan maanta waxaa sameeyey, abaalkiina waad leedihin. Si fiican baaba sameeyey. In badan baanu hurudnay. Anigu shakhsiyan in badan baan waxa weye tolka Ilaah leen lahaa, niyow nimankan waxa weeyaan waa in shaqo laga qabtaa. Alxamdulilah, idinkiyagayba baa noo fuduydiyeyba. Marka abaalkiina insha Allah biidni illah waad helaysaan. Halkanna waxa weeyaan imika maanta waa maxay bishu? Waa waxa weeyaan waa 7da November, 8da November. Halkan anigu waan ka warsugi doonaa nimankan waxa weeye halkan imika odhanaya Muuse Biixiyo Somaliland baa duulaanka soo qaaday. Halkan calaacalkiina insha Allah idinka sugi doona biidni illah.
Cabdiraxmaan, one last question, one last question. Halkan maxaad messageka aad xukuumadda Somaliland uga dirisa maxay tahay?
Ee maaragtay muwaadiniintii canshuuraha bixinayey maaragtay ka seexday ammaankoodii, maanta guryahoodii la gubay iyo maaragtay maantidoodiiba dee lagu shiishgaranayay. Maxaad uga faraysaa? Miyaanad iyaga laftigood miyaan responsibility saarnayn inaader? Go ahead.
May Lixlow, mushkiladda jirta waxa weeye halkan in badan baan anigu ka hadli jiray oo odhan jiray niyo waxan waa eeg, iyagu imika maanta administration bay ku hoos gabanayaan, annagana waxay nagu odhan jiray administration baad ku hoos gabanaysaan maanta, laakiin waxay sameeyeen waa wax badheedha weeyaan. Waxaan leeyahay administration waxa laga baxaya administration.
Hay, administrationka Somaliland maxaad u ugu maxaad messagekaad u dirsaa waa maxay? Midda maaragtay jabhadan wax iskaga celinaa, midda waan fahanay, laakiin the other one responsibilityga saaran maxaad uga hadli weydeen
Anaa hadalka haddaba ku cadaynaya, Lixlow, hadda hadal cad aad doonayso. Hadalka waxa weeye anigoo Habar Jeclaa fagaa baa Somaliland waxaa ka sheekeynaysa saaxiib, anigoo Habar Jeclaa waxa weeyaan anaa dhulkayga difaacinaya, anaa nimankan waxa weeyaan gardarada la yimi, waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan le caynka Muuse Bixiya ka sheekeynaya, anaa abaalkooda marin doona. Intaasumaan ku leeyahay.
Okay, aad bay umahadsantahay runtii, laakiin waxaan jeclaan lahaa qolyihiinan dee rumaysan Somaliland bayna matashay inaa xukuumadda laftigeeda u jawaabtiin oo iyada laftigeeda baaqa u dirtiin. Anyway, aad baa umahadsantihiin.
Lixlow, eeg, anaabaa kule.
De maxaan u doora kaale, maxaa u dooranaysa Muuse Bixi marka haddii iyo xukuumadda haddaanay waxba samaynayn?
Anaaba kuleba annagababa khaldanba inaan dowlad iyo galno, aan wax isku sheekayno, aan civilian iska dhigno. Dad adag baanu nahay, dad adag weligana
Marka dowladdu mayna matasho, soo maha?
Annagaa isjilcinay.
Hay, Somaliland markaa mayna matasho hadda kadib, clan militia tiinkuna.
Lixlow, adiga waxaan FGS iyo waxaan ka hadlayo
Waxaan FGS iyo waxaan ka sheekeynaya.
May Salaano, aniga iidaada waxaan aaminsanahay Hay Salaano, horta qolka ma ii deynaysaa?
Inaad waxa waa laga baxay. Somaliland iyo sheekooyinkaasi.
Salaano, Salaano, Salaan, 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 inaad tartiibda iga daa ciyaartan yo. Waxaan anigu aaminsanahay igida, tii ninku aa aaminsanay taa tu taada adigu aaminsan tahay waanaad ka jawaabi karaan ba inaad halkay ku dhigtay. Marka aniga arrimaha faraha ka qaad.
Lixlow, waa laga baxay, waxa waa laga baxay.
Okay, Maxamed Gaxnuug baan siinayaa. Wait a minute, Cabdiraxmaan, inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin Baa ku sheegay.
Cabdiraxmaan. Asisiyo ka daa ciyaarta qolkayga. Salaan, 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 inaad if I don't give you the mic kuman siin, laakiin waa ku siin doonaa insha Allah, okay?
Tweetka hore soo saaray.
Asisi Asisi anaa tweetka kor waa arkaa
Waa baabuurtii Somaliland laga qabsaday maanta.
Ha, may caadi weeye kaale mise.
Marka ciidan baa meesha joogay, iyagaana dadka soo weeraray, markaasaa wada socda.
Ciidankaas anyway gumays ma iman meel oo Habar Jecla degan tahay baad guryihii dadkii baad gubtay. Anyway, Maxamed Gaxnuug baan siinayaa. Maxamed Gaxnuugow, soo dhawow. Se Maxamed Gaxnuug, ha, Maxamed Gaxnuug, soo dhawow. Waa aragtaa dhibkii dhacay iyo guryihii la gubay. Seed u aragtaa arrinkaa? Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Waad maqlaysaan soo maaha?
Ha, waa u maqlaa, yes.
Horta wixii dhacay horta mar walba waxa weeye horta waa dee waa dad Soomaaliyeed oo walaalo islaynaya oo anigu ma jecli, waan ka xumahay. Laakiin xaqaaqatan haddii aynu kusoo istaagno sida wax u dhaceen, waad ogeydeen oo wiigagan meesha waxaa ka socday ciidan beeleedyo Habar Jeclo isku soo urursanayey, sidaad miidiyaha kala socoteen, oo maalin boqola lahaa reer heblaa yidhi. Kadib adigu ciidan beeleedyada iyo ciidamo Somaliland oo iskarabsanaya weerar soo qaaday, ciidamadaasi ku soo qaaday. Adigu dagaalkaasi dagaal weyn buu ahaa maanta dhacay. Kadib waxaa u suurta gashay ciidamada SSC Khaatumo inay la wareegaan deegaanka Boqormarkayn oo markii horeba maamulka Somaliland ay si khaldan oo xooga ay ku qabsadeen xilliga ilaa taariikhda haysteen ay qabsadeen oo ay dhigteen meeshaas oo waxay meel xoola daaqeena, laakiin intii ciidamada Somaliland meeshaas joogeen ayaa la magaaleeyey. Waxaana magaaleeyey ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Waa wax cad oo la ogyahay oo xaqiiqatan oo maarata markhaati leh. Maantana maadaama deegaankaasi waxaa deegaan hoos yimaadaan magaalada Yeyle oo xeelo daaqeena, dadkii lahaa baa u tashaday, gacantaana lagu hayaa. Raggale ciidamada Somalilandna soo galayna waa been weyn. Waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku haya. Waxaa la hayaa maxaabiis baa la hayaa, dumarkii xataa ka career la sii daayey. Marka dadkaasi waxay sheegeen waa been weeye. Sidaas laasigeed deegaamada Ragga halkan ka hadlaya ee baanaya ee le waxa weeye Habar Jecleele waxa weeye waa la suuraysanaya. Hay Soomaalidu tiraahdaa, Habar Jecla intay nabadda kugu yeesho, colaad kuguma yeesho.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya, hadalkaa inu xilkiisa aan fahmay. Adeer, maysalano ka daada inaad ahaa dadka qof walba qolka dad maagis dib wey moogta markaas fahmayno isagu daa. Maxamed Gaaxnuug, adeer, uu kusoo dhaweynaa, soo dhawow. Mayga kuluna inaga daaya baan dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhulkan dhibku ka dhacay waxa weeye Habar Jeclo waxay leedahay anakaa degan, guryaha la gubay waa kuwa ayagii bay ahaayeen, anaku ciidan maleeshiyeedkaygu maaragtay ma aadin gumays iyo meel Dhulbahantuu leeyahay midnaba. Maanta iyagaana soo doontay ballanqaadkii garaadada iyo madaxda SSC ama Khaatumona waa maqlaynay. Waxaasoo dhan marka laisku dardaro dee waxaa soo baxaya ma aragtay jawaabo toos ah oo la dhihi karo idinkaa gardaran. Waayo waxa weeya meeshan lagu dagaalamayo waxaa degnaa reer kale, reer kale dhulkoodii buu ahaa. Iyagu ma iman gumays iyo maxaa la dhahaa meelihii kale maaragtay gumays iyo maxaa la dhahaa maxay ahayd awal magaaladii kale Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Tukaraq iyo iyagu maaha kuwa maleeshiyaadkooda meelaha kusoo fasaxay. Kiina weeye ka gardaradii sameeyey, dad kale guryihiisii ku gubay, kamarada iska duubay, rasaas nool nool ku dhufanayay dad sii ordaya oo magaalada joogay. Waxaasoo dhan the responsibility bay leeyihin, soo maha? Ya meesha Maxamed, adigu waa maxay cadeymaad haysaad leedahay nimankan iyagaana soo doontay tuulada aan ku noolnahay bay dadkayga xabad lala dhaceen? Miyaad haysaa evidence noocaas adigu, Maxamed? Mute ka soo bax, Maxamed. Okay.
Aan isweydiina lexdow.
May khaladkii sameeyeen waa inaad noo sheegtaa tuulooyinkii halka idinku aad degtiin ee xabad ay ka bilaabeen, ee guryihiina gubeen, ee ay maatidiina ku qaxiyeen.
Lexdow, horta aan isweydiino, Buqdharkayn meesha uu ku yaalla ma taqaanin? Buqdharkayn wuxuu 6 kilomitir u jiraa magaalada Yeyle. Waa halkii xooluhu ay ku foofi jireen ee weliba waxa weeye waxaraha ayaa lagu foofin jiray. Waxa weeye anigu haddii aanan lahayn kama hadleen, oo ay ninku haddiisan deegaankiisa lahayn aysan garanayn kama hadleen. Meeshan waxa weeye si xooga baa xilligii Siinaya uu madaxweynaha ahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la yidhaahdo Faysal laba isna Ciide ay khasab waxa weeye ay ku dejiyeen oo baraaga laga qoday oo dhowr qol laga dhisay. Deegaanka waxaa iskale annaga, waxaana la dhisay 2000 iyo waxaa weeye maxaan ku rahdaye iyo waxaa la dhisay 12-kii. Maaha deegaan iyo calashaan hadda.
Laakiin Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow,
Maanta laga hadlay, Maxamed, waxaa
wait a minute, adigu wax kalaad ka hadlaysa, anagu waxaanu ka hadlaynaa wixii 9-kii bilood socday iyo maaragtay madaxdiinu ay lahaayeen baanu ka hadlaynaa iyo dhibka maanta dhacay. Ha, marka ma waxaad leedahay after oo ay maaragtay garaadada iyo maaragtay Firdhiya hadleen dhaheen war anagu gumey soo dhaafi mayno, halkaas baan ciidankeyga ku ekaanaynaa, ma waxaad leedahay by the way dhul kale oo maqan baa jira oo hadda un baanu maaragtay
Maqlaysaa? Lexdo, ma maqlaysaa?
Ha, laakiin shuruud baa jirtay de adeerow, shuruud baa jirtay.
Kusoo wadaykaade.
Haye.
Annagu og uma soo socono, laakiin Buqdharkayn
Haddaa guryahanaa gubteen waa maxay iyo dadkan aad ku shishbarinaysa waa maxay?
Waxay ka xoog dhul dadkiisi markii hore xoog looga qaaday, yacni ninkiisina xoog kaga qaaday, maanta ninba xoog haysta.
Okay, ma waxaad leedahay guryahananu gubnay hadda ka hor? Sug, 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 sug. Hay, adeer, aan isfahano, adeer, aan isfahano. Waxaad leedahay guryahan la gubay iyo dadkan maanta waxaa lagu sameeyey dhibkan anaka hadda ka hor saana looga qaaday, saa darteed waa inaanu aarsanaa.
Waxaa lagu jiray, ha, dad baa lagu laayay, dad baa lagu laayay. Maxaa dhacay? Dad baa adeer Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaan ku rahdaayey ninka Siilaanyo marka madaxweynaha ay ku laayeen, markaasay xoog ku degeen.
Waniyo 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 laxdan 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 laxdan.
Marka adeer maanta waxa weeye deegaanka habaa
Nagada, nagada, nagada. May had dhamaysto u daa Cabdiraxmaan inaad daadna lagaa soo dhex geli maayo, ka daaya cayaarta meesha.
Mayta walax uu dhameeyay hadalkiisa.
May halo.
Argoos maanta.
Halo, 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 halo. War inaad aan is ixtiraamno dee. Wuxuu hadalkiisa hadda waanu fahnay, wuxuu ahaa basically Dhulkan anakaa degi jirnay, anakaba guryahayga qaabkaasana looga qaaday. Marka waxay waanu soo ceshinaa oo waanu gubnaa weya. Marka hadalkiis waa cadyahay. Maxamed Gaaxnugo, aad baa u mahadsan tahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ha dhamaysto, ha.
Hawee Lixilo dadku deegaan bay lahayd.
Go ahead.
Nimankani xilligii Siilaanyo meesha haystay bay ku soo duuleen, xoog bay ku qabsadeen, ku dhisteen. Maantana waxa weeye si ay sameeyeen sidoodii baa la sameeyey. Ha iska daayeen waxa la yidhahda bacaada iyo qaylada iyo sawaxanka. Rag bay xiniiyihii markii hore ay ku faanayeen baa maanta kuwoodii baa lagu haystaa oo lagu qabsaday.
Maxamed Gaaxnugow, su-aalaan ku weydiiyo. Caddayn Siilaanyo beri fog waay mar maalin beri dhaweyd video waxaad halkaa inoo soo postay.
Horta adeer
Maxaabiista
Ma eeg, warniyahow, qofaan magisin hadduu qof kale kasoo dhex galo waa dejinayaa. Wala I have no more tolerance-kayga wuu aad buu yaryahay, raali noqda, ma fahamteen? Waxa weeye, Maxamed Gaaxnugo, adaa ku wata, go ahead.
Calaa kulli xaal, hadalku waxa weeye dadka SSC reer Khaatumo, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay, maxaan ku leeyahay, ismada dhaqanka, bayaankii ay soo saareen ahaa annagu ogna uma soconno, caylamana uma soconno, taasi waa biyo kabdhibcaan. Laakiin Buqdharkayn meesha la yidhaahdo waxa weeye gorgortan geli mayso. Magaalo dhisneed in dusheeda laga sameeyo xoog inta lagu qabsay dadka lahaa marka hore loogu awood sheegtay, taa annagaa diidnay maanta. Iyagaana maanta weliba dulmigii intay weerar soo qaadeen baa weerarkii lagu jabiyey.
Maxamed, waa adigaaba lahaa weerar anaga idinkaas.
Bes salaano kida inaad aragto waa lagu siinayaa, you will speak your time. Maxaa sugun ha dhamaysto ya Maxamed, raali noqo, okay? Salaan, waxaan waa ceeb weyn moogta haddii dadka laga soo dhex gelgelaya. Ha dhamaysto, u daayo, u adkaysta Maxamed mute.
Maya, lixna wuu kala hadlaya de marna wuxuu leeyahay wala soo weeraray, marna wuxuu leeyahay anigaa soo weeraray.
May hay dad Dad dhegeysanaya hadalkiisa fahmayaan.
Okay, su'aalaha maxbuuska De
Salaano, inaad meen ku dejiyaa iga dacayar.
May, lixu adigu ku soco, su'aalaha weydiiy wey.
Ha, okay. Maxamedow, bal 30 second kusoo koob, dhamayso.
Leeyahay hadalku wuxuu ku dhan yahay meeshaas Lixlow iyagoo xoog marka hore ku qabsaday oo Siilaanyo waxa weye arrintaa uu sameeyey iyo systemkiisii ayaa waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, maanta ay weerar soo qaadeen. Waogeydan waxa weeye daraadkii ka horeysay laba nin bay ku dileen. Labadii nin markay dileen baa waa lala hadlay, waxay maxaa u disheen? Waxay yidhahdeen anagu maana dilin, beeshaa Sacad Yuunus baa dishay. Maxaana la ogaaday inay iyagu ay dileen oo qabiilka Solomon la yidhahdaa ay dishay. Kow, markaa maantana weerar bay soo qaadeen. Weerarkii ay soo qaadeen iyaga ciidamada Somaliland oo maxaan ku leeyahay meesha kusoo wareegin kara ayna ka ahayn, adigu weerarkii Ilaahay waa ku jibiyey. Maxaabiistii baa laga qabtay, magaaladii waa la qabtay. Marka waxa weeye maanta dee adan wixii dulmiga ay galeen baa
Laakiin adeer Maxamedow, dulmi hore in dulmi lagu saxo kole waa isla meesha una. Haddiiba laleeyahay dhul baa naga maqan, maxay maaragtay maamulka Khaatumo ay woon ugu sameyn waayeen leeyihiin deegaanada anakaa degnaa, waxa weeye horaa maaragtay awood loo noolaga qaaday.
Dee waa laga hadlay, waa laga Adeer, waa laga hadlay.
usoo soconnaa.
Adeer, waxaa la hayaa.
Goorma laga hadlay? Firdhiya kama hadlan, garaadadu kuma hadal.
Waxaa la hayaa documentary baa la hayaa hore oo xataa xukuumadii hore ee Somaliland ee maxaan ku rahdaa Siinaya lagala hadlayo, Muuse Biixi lagala hadlayo.
Marka adeer Maxamedow, adeer Maxamedow, marka waxaad leedahay hadalkii hore, Cabdiraxmaan, ukaadi, hadalkii hore ahaa warkii anakii ciidamadii gumays soo dhaafi mayno, waxba kama jiraan weye, soo maha? Ila waa soo dhaafi maanta.
Anagu ooguma socnaan ku hadalkii ku dhaafi.
Laakiin gumays waad soo dhaaftay, oguma soconnaa maaha, gumays ma soo dhaafaya oo dhahday.
Annagu waxa weeye Boqdharkay meesha waxa weeye waxay saaran tahay 6 kilomitr waxay.
Laakiin adeer, gumays waa soo dhaafteen, soo maha?
De horta ikaadi, darhaad laba nin ma dileen, ikaadi, laba nin.
Dee hay, waxaas ma jirto. Ha eeg, haddii gumays lagu dilay, okay, waa fahmi karnaa, we can understand.
Ma gumays ma dilan, waxaa lagu dilay Yeyle iyo Boqdharkay dhexdeeda bay ku dileen. Intay markaasay weliba yidhahdaan nimanka dilay annaga ma ahayn, waxaa dilay ee Sacdi Nis baa dilay, oo ay been sheegeen oo la ogaaday inay
Cadeymaheedii weli lama haye.
Dee waa la hayaa jaasikaadi been sheegaya rasmiyin mini dadku deegaan dadku gaari kuma yaqaano, meel walba gabdha iyo lama kala qabo, lama joogo. Way soo la soo cadeeyey in Habar Jecel ay dishay labadii nin. Hadda ma garatay? Labadii nin saasheeda ahaay, hadda ma garatay? Marka waxa haddana weerar bay soo qaadeen maanta. Marka dee dadku fakaatiir maaha. Eeg, Habar Jeclo La yidhi inta
Marka waxaa labada nin ee la dilay waa xaq weeye in guryaha dadka la gubo, soo maha, lagu shiish barto?
Ikaadi.
Oo ciidankiina waxaa sameeyay
Ikaadi, Laascaanood wixii 8 bilood ku dhacayay eedhe, hubba meesha la isku ridayey, hubka meesha la isku ridayey, gas station wuu qabsan karaa, meel baas ayaa loo qabsan karaa, saas ku guban kartaa, laakiin dhul saas loo gooyey ma jirto, ma garata? Laascaanood baa 8 bilood waxa weeye ay la dhacayeen wax walba oo wax walba lagu sameeyey oo aan laga hadlin oo laga qaylin, ma garatay? Marka dagaal maanta iyagoo ay soo qaadan lagu meel lagu dagaalamay, khasaara wuu ka dhalanaya, ha xamileen warqadda.
Okay Maxamed, aad baa umahadsantahay. Dabada Cabdiraxmaan baan siinayaa insha Allah. Dadku markay hadlayaan inaan laga soo dhexgelin. Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Waa aragtaa maaragtay koley si wax u socdaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan qofna loo jawaabin, in adigu aragtidaada shakhsiyan iyo maaragtay informationkaad maanta aad haysid qura inaad maaragtay nala wadaagtid. Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Lixlow, dhibaatada jirta waxa weeye, eeg, haddii imika kale taariikh la sheego, weliba waxaan uu sheegayo maaha beri fog. Silaayo shalay buu joogay, waana realityga weeyaan. Haddii uu leeyahay Silaayo, dowladda Silaayo ayaa waxa weeyaan Buqdharkayn beesha Silaayo waxa weeyaan siisay meeshoo deegaamaysay, ha keeno caddayn video Dhulbahanto cabaadaya ama cabanaya oo leh waxa weeyaan meeshan waa laynaga qaaday. Waa beentii weeyaan. Maxamed Gaaxnug ninka.